Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha ee aadka u qiimaha badan meel kastay joogaan, anoo ah bare Mustafa Ciraaqi. Maanta insha Allah tacaala waxaynoo bilaabi doonaa silsilad aan u magacawnay Tacalam allugata alcarabiyata min asifri ila alixtiraaf, oo insha Allahu tacaala luqadda carabiga lagu bilaabi doono xagga hoose laga bilaabayo ilaa mustawaha sare. Waxaan insha Allah ka codsanayaa dhammaan dadweynaha qiimaha badan inay la socdaan casharaantaas imtixaanaha ah, anoo ah bare Mustafa Ciraaqi. Waxaan ku bilaabi doonaa maanta insha Allah casharkeena ee koobaad. Casharkeena koobaad wuxuu ku saabsan wadahadal dhex maray Jaabir iyo Cali. Muxuu yidhi Jaabir? Jaabir wuxuu yidhi: "Maa ismuk? Maa ismuka?" Magacaa. Cali wuxuu ka jawaabay: "Ismi Caliyun", magacaygu waa Cali. Oo tusaale ahaan markaad leedahay magacaaga, aad warramaysa carabi ahaan, magacaaga toos ha oran Axmed kaba soo qaadama Mustafa, waa inaad tirahda "ismi Mustafa", "ismi Axmed", "ismi Faatima", saas oo kale. Jaabirun: "Ayna taqtunu?" Ayna taqtunu, xagee baad degan tahay? Ayna taqtun iyo ayna taskun waa isla mid. Cali wuxuu ka jawaabay: "Aqtunu", waxaan deganahay, "fi xayi lmucalimiin", xaafadda macalimiinta. Xayi lmucalimiin, xay waa xaafad, magaceed jamciisana waa axyaa. Jaabiru: "Maada tahwa?" Jaabir wuxuu weydiiyey Cali, wuxuu yidhi: "Maxaad xiisaysaa? Waxyaabaad xiisaysa maxaa ka mid ah?" Cali wuxuu ka jawaabay: "Ahwa tacalum lugata alcarabiya", waxaan xiiseeyaa barashada luqadda carabiga ayaan xiiseeyaa. Jaabir: "Limaada tahwa alcarabiyata?" Maxaad u xiisaysaa luqadda carabiga? Muxuu ka jawaabay Cali? "Ahwaaha", waan xiiseeyaa, "liannaha luqat alqur'aani alkariim", waa luqadda qur'aanka kariimka, waa luqadda Ilaahay doortay inay noqoto luqadda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacala casharkii saas ayuu inoo dhammaaday. Su-aalaha insha Allah ayaan weydiin doonaa dadweynaha ee aadka qiimaha badan. Waxaa la rabaa jawaabta inaad soo raacisaan commentka ka hooseeya videoga. Su-aasha koowaad: maa ismuka? السؤال الثاني: أين تقطن؟ السؤال الثالث: ماذا تهوى؟ إن شاء الله تعالى waxaan ka rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iideyn videogan. Insha Allahu tacaala waynoo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.